Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmiya bulshada gobolka Togdheer ugu iclaamiyey in maalinta beriya la qaban doono munaasabad ballaadhan oo lagu weynaan doono islamarkaana lagu xusi doono maalinta 17-ka Oktoobar oo ah maalinta shuhadada ee SNM.
Waxaan halkan dadweynaha reer Burco ula socodsiinaya ama ugu sheegayaa in munaasabaddii 17-ka Oktoobar, maalintii mujaahidiinta SNM, in lagu qaban doono hoolka mujaahidiinta Sooyaal berri toole 8-da aroornimo, haddii alla yidhaahdo. Dhammaanba waxaan ogeysiinayaa dhammaanba mujaahidiinta, xaasaskoogii iyo ubadkoogii. Waxaan leelahay mujaahidiintii hooyatay naxariistii janno ha ka waraabiyo, iyagana xaasaskoogii iyo ubadkoogiina mustaqbal wanaagsan Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dhammaanba mujaahidiintu ha usoo diyaargaroobaan inay iskugu yimaadaan xaruntoodii Sooyaal ee SNM. Halkaasaa lagu qabanayaa. Meel bay leeyihiin mujaahidiintu, waa xarunta Sooyaal. Xaruntoodaa lagu xusayaa xuskii 17-ka Oktoobar.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay xarunta Daalo oo uu ku tilmaamay inay tahay hanti qaran oo aan cid gaari sheegan karin. Gudoomiyaha oo ka hadlaya mar kale ayaa waxa uu yidhi:
Xarunta Daalo waa goob dowladdu leedahay, waa hanti ummadeed. Ciddii danaynaysa ama howlaha halkaa wax ka muxuu ahaa wax kaga jiraan, waddo loo soo maray leedahay, waddadaasay u soo marayaan ciddii doonaysa. Hase yeeshee meel lagu murmaya maaha, meel laysku haysan kara maaha, waa hanti ummadeed. Waxa weeyaan waa dhul dowladeed. Iyagana waxaan leeyahay cidda wax ka farfaraysa ama wax ka doonaysa halkaasay u soo maraysaa. Wax lagu murmi karo ama laysku haysan kara maaha.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.